Halkan waxaan iskugu nimidnay oon shirka jaraa'id u qabannay odayadii halkan gobolka Awdal ka tegey iyo madaxdii gobolka Awdal ee iskugu tegey Hargeysa iyo saddexdii xisbi qaran ee muxuuha Somaliland iyo dawladdii. Halkaa markii la iskugu tegey waxaan haynaa inay dawladdu soo jeedisay. Rafaad badan baa la maray, doorashada waa la in badan bay raagtay, adduunyaduna dabada inaga wadaa. Waxaan erge ku nahay dawladdu ay tidhi in doorashadaa maanta la galo. Markaa waxaan taageeraynaa madaxdii Hargeysa gobolka Awdal ka joogtay iyo salaadiintii uu ka mid ahaa Suldaan Xasan Xaddi Baado iyo Suldaan Salaybaan iyo raggii kale raacay dhammaantood. Waxaan taageeraynaa ee doorashada waan galaynaa yidhi ayaan taageeraynaa, waan taageersannahay, doorashada waan galaynaa. Saamigii bay noqotay, saamigii bay noqotay. Saamiga Gadabuursi uu ka maqan yahay, waana la dooni. Goormaase la dooni? Waxa la dooni kolka Gadabuursi daacad noqdo, uu isku yimaado. Waxaan se leenahay maanta kol hadday dawladdu codsatay in la galo doorashada, in la galo, waan galaynaa.
Waxaan halkan isugu nimidnay wacyiga jooga maanta inaan ka hadalno, in maskaxda saliimkiina shaqayso ayaan isugu nimidnay halkan. Waxa weeyi garaadkuu iga horreeyey waa sida uu sheegay, laakiin waxaan anigu farriin khaasa u diraya dhallinyarada iyo jiilka soo kacaya mutacallimiinta. War waa xilligii maskaxdu shaqaynaysa. Waxaan taageersannahay waxaa salaadiinta iyadoo ay soo gooyeen Suldaan Xasan Xaddi Baadiye, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo dawladda go'aanka ay ku gaadheen iyo labada gole in doorashada la galo iyaan taageersannahay.
Waxa la yidhi aan doorasho gallo, waa la heshiiyey. War dama dawladdii baan ka hor tagnaa haddana oon la dagaalanaa? Waxa weeyi waan qaadannay waxa odayaasha suldaanada ay soo gooyeen. Yaan leenahay dharaartan foodka aan ka dareero 2 bilood intayna gaadhin halka uu yaallo saamkeennu dee madaxtooyada maaha, baarlamaankana kuma dhex jiro, wuxuu yaallaa meel halkii baan u doonanaynaa.
Wixii ay salaadiintu yidhaahdeen baan raacsannahay. Salaadiintaan raacsannahay waxa weeyaan Suldaan Xaddi Baade, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Go'aanka ay ku hadleen ku aan la ogayn buu ahaa, oon annagu u dirnay buu ahaa, waxaan ka tashannay buu ahaa. Haddaan nahay annagu waan galaynaa doorashada, waanan raacsannahay.
Waxaan shirkan jaraa'id maanta u qabannay inaan ku taageerno Suldaan Xasan Xaddi Baade iyo Suldaan Saleebaan Ismaaciil hadalkii ay yidhaaheen ee ahaa in doorashada la galo. Waan ku taageersannahay, taasoo ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo dawladda iyo Somaliland ay isku raacday doorashada inay sanadkan dhacdo. Waan ku taageersannahay.
Waxa weeye go'aankaan haynaa ee aan qaadannay waa go'aankii salaadiintayada shirka dawladda madaxtooyada tegey go'aankay ku dhawaaqeen baan taageersannahay. Dadkoogii baan nahay, odayadoodii baan nahay.
Waxaan halkan maanta isugu nimidnay in aan taageerno shirkii maalinta dhaweyto madaxtooyada ka dhacay ee ay salaadiintii matalayey Gadabuursi iyo muxuu ahaa madaxtooyadii iyo golihii baarlamaanka, golihii xisbiyadu ay dhammaan ku wada gaadheen in doorashadii la qabto. Horta sidaa ay muxuu ahaa soo garteen ayaan anaguna taageersannahay.
Ta kale, maalintii dhaweyd ergeygii iyo ergadii laisugu yimiday madaxtooyada dhexdeeda, labada xusbi qaran, saddexda xusbi qaran iyo golayowga iyo dowladda iyo ergadii ay bixisay dowladda ay tiri doorashada saasaan u soconno. Waxaan taageeraynaa salaadiintayada Suldaan Xasan Xaddi Axmed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo duqaydii kale la socotay. Codkii ay ka qaateen meesha ayaan anagu taageersan haddaan beeshaan nahay, beeshaa Jibriilis haddaan nahay, aad iyo aad baanu taageersannahay, dalka iyo dibadda waan ka taageersannahay.
Waxaan taageersannahay haddaan ahay aqil suldaanka iyaga Suldaan Baado. Doorashadana sideeda ayaan ku gelaynaa.